Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiin. Waxaan leeyahay asxaabteyda inta hore nala joogta, aad iyo aad u mahadsantii. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Waxaan rabaa kulamadii maanta labada ciyaaray, La Ligaha, Serie A iyo Ingiriiska, labada kulan, saddexda kulan dhinaneed ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno adiga kulankii adiga La Liga oo kale aan ku bilaabno. Atletico Madrid oo maanta dheelaysa, adiga Atletico Madrid ayaa ku badisay gurigeeda, ayay waxay ku martigelisay koox adiga, waxay ku badisay 2-0 ayay ku badisay. Julian Alvarez maanta gool ma uusan dhalan. Atletico Madrid adiga saas ayay adiga ay ku badisay, 23 dhibcood ayay leedahay, kaalinta saddexaad ayay joogtaa. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa kulamo kale waa ay dhaceen adiga, saan wada ognahay. Maanta Tottenham iyo Aston Villa ayaa wada balansanay, tan ka dhacdan waan ogin. Waxaad ogaataa Aston Villa ayaa la 32 daqiiqo gool bilaabatay. Gurigii Tottenham ayaa Aston Villa lagu martiqaaday. Aston Villa gurigii Tottenham ayay joogtay. 32 daqiiqa markii ay mareysay ayay gool dhalisay. Kambi 1-0kaas ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. 49 daqiiqo mar ay ahayd ayaa adiga goolka laga bareejiyey. Adiga 49 daqiiqa markii laga bareejiyey cayaartii iyadoo 1-1kaas ay tahay, 75-tii ay Solanke ayaa gool labaad ka dheliyey. 75-tii, 79-kiina goolka labaad u saariyey. Adiga ku yimid goolka labaad, bulzion qurux badan inab aan caadi ahayn ayaa waxaa la yidhi shabaqa kasoo dhex bixiyey. Waxaad ogaataa gool qurux badan ayaa adiga sidii loogu dhaliyay wiilkii heer Brazil in la keen ayaa adiga oo bedel uu ku yimid sidee 50 iyo adiga 7 daqiiq iyo 56 daqiiq half time ayaa lasoo geliyey. 82 daqiiqana dhaawac ayuu ku baxay. Waxaad ogaataa gool inabaan caadi ahayn bulzon oo ka dhaliyey Aston Villa sidii ayaa lagu diray. Waxaa layiri sheekada aawadeed iguma socotaa layiri. Aston Villa 4 iyo halkaas ayay ku dhamaatay. Aston Villa waxaa layiri daadka ha ku qaado, gurigaada aad soco. Okay, Tottenham ayaa saas ku baday. Si aan kasii tagno, waxaad ogaataa Atalanta kale iyo Napoli. What a colon! Waxaad ogaataa Napoli saan wada ognahay oo ayaanta dhan duuleysay, ayaanta dhan Napoli oo la qaban la'yahay Conte iyo xirtiisa, oo la qaban la'yahay khadka dhexan ay u taagnaayeen adiga dad inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa ninkii McTominay iyo adiga wiil kaloo Chelsea ay kasoo gateen oo adiga McTominay isku wadanka ay yihiin oo asigan inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa iyo wiilka kaloo asni oo adiga ahaa oo Africa, heer Africa, saddex nin oo khad dhex ay haystaa Napoli inabaan caadi ahayn. Lukaku lagu dari cunugii kale. Adiga maxaa gartahay? Napoli gurigeed ayay ku qaabishay Atalanta. Atalanta inaba caadi maaha. Wiilkii heer Africa Atalanta ayaa laba ka dhaliyay, caawin oo ka helay ninkii kale. Adiga Atalanta kole 3-0 Napoli gurigeeda inay gool ay ku dhaliso aba loo diido, iska ilooba layiri. Gurigaada inaad gool ku dhalis waaba iloobayaa layiri. Sheekadaas maba igu socotaa layiri. Waxaad ogaataa Atalanta Napoli inkastoo laga badiyey, waxaad ogaataa Juve sidii shalay barajo ay gashay, Interna ka kadaalika. Interna shalay ayay dhiisho kole, idna waxay gashay adiga way ay soo badisay. Laakiin maxaa kar tahay? Hadda Napoli ayaa hogaanka hayso. Napoli Inter kulan ayaa u dhiman. Napoli hogaanka ayay haysaa. Haddii Inter ay soo badisataa ma gaarto. Napoli 25 dhibcood, Atalanta 22, adiga Fiorentina adiga 22, adiga 22 badnaa, Inter 21, Juve 21, Lazio 19, Inter 17. Saas ayaa loo kala horeeya. Aan ka socon, laakiin Atalanta Napoli waxaa layidhi waxa ay sheekada wadid Conte iguma soceyso. Saan wada ognahay kulamada way ay badan yihiin. Saan wada ognahay Roma oo kale maanta waxaa la yidhi waxaas ma jiraan, la yidhi dhig dhibcaha saddex iyadoo Rose loo qaatay ay wax qabi weysay. Kooxda kasoo horjeeda Rose inay ay qaadatay waxaa la yidhi saddexda dhibcood iyo 13 daqiiq ayaa laga dheliyay. 22, 28 daqiiq ayay barajaysay, 34 waa loo saariyey, 53 ayay barajaysay, 83na waxaa la yidhi Napoli and Roma gurigaada aadaa la yidhi, gurigaada aad ay dhibcaha dhulka dhig. Sidii ayaa dhibcaha dhulka looga dhigtay. Adiga aan kasii socono kulanka kale aan rabay waxay tahay kaas aan kasii tagno. Waxaad ogaataa waxaa wada dheeli Barcelona ayaa dhiishay. Barcelona aba dheeshay maxume, adiga gurigeeda ayay wax ku martisay koox.
Barcelona 3 gool iyo 0. Dani Olmo ayaa 21 daqiiq u dhaliyay, caawin oo ka helay Lamine Yamal, caawin oo ku helay ayuu gool qurux badan ku dhaliyay. 32 aan 32 intaan la gaarin, Raphinha ayaa 20 12 Olmo markuu dhaliyay, 23 waxaa raacsiistay Raphinha ayaa raacsiistay. Olmo ayaa u laabtay 31 daqiiqa. Kambi 3-0 ayaa lagu maray, waa la isku soo noqday. 63 daqiiqa gool ayay la timiday. Waxaa la yidhi iska baxaa la yidhi, gurigaada aad. Waxaad ogaataa 12 kulan ay ciyaartay, 33 kulan ay 33 dhibcood ay leedahay. Meeshii Real kulankeeda oo baaqday aan ognahay duufaan darteeda oo baaqday. Realka waxay joogtaa 11 kulan ay joogtaa, kulan ayaa la dheeryahay kolle, 24 ayay leedahay. Meeshaan 33 ay yirid. Kulanka haddii ay soo badataa 37 waay. Dhibcaha todoba u yaraan lix dhibcood way u dhexey doontaa. Okay, Barcelona sanadkan waa la hor istaagi layahay. Ilmaha Barcelona ee wadato waa la hor istaagi layahay. Okay, aan kasii socono. Waxa aan tegi doonaa adiga kulankii Manchester iyo Chelsea. Kulankii Manchester iyo Chelsea, kulan ina baan caadi ahayn, dadka dhan ay sugayeen in Manchester oo wax badan ay sameyn karto, dadna ay aaminsanaayeen Chelsea in wax badan ay qaban karto. Laakiin intaasoo dhan intaa la gaarin, guriga oo Manchester Chelsea inay ay badaso goormay ugu dambeysay? Haddaad la socon, maanta la soco. Waxaad ogaataa 2013-ka Sirkaa joog, Sir Alex Ferguson aa joog, markaas ay ugu dambeysaa lagu Old Trafford inay tagtay ay kusoo badiso 13-kii, 11 sano. Sanadka dambe 12 waay. Sanadka dambe Allah ku gaarsiiyo waa 12. Ma sheegi kare, waa hartay FA Cup hadii ma sheegi kare. Carabao Cup Manchester way socotaa, laakiin Chelsea way ka hartay. Waxaad ogaataa kulankaas kulan in baan caadi ahayn ayuu ahaay. Wax walba waa ay sameeyeen, laakiin kulankii adiga Manchester inkastoo gurigeeda power ay ku leedahay, gurigeeda wax walba ay ku sameyso, Chelsea gurigaas ay ku dhibaatootay. Waxaad ogaataa Nistelrooy kulankiisii labaad ayuu leeliyey Manchester United, wax guuldarra ma aysan soo gaarin. Waxaad ogaataa adiga kulankii labaad waay. Kulanka hore saan wadin Leicester ayuu shan kusoo firdhiyey. Kulanka labaadna waa kulankan hadda Chelsea maanta oo inuu rabo inuu u badiyey laga diido, layiri iska dhig dhibac ahaan aan kala qaybsan, xabadna cir ku tuuraa layiri. Okay, waxaad ogaataa wuxuu kusoo galay cunugii Bayro Khasaraawi maal lahaa, adiga Martinez iyo De Ligt iyo Dalot, waa afarta dambe, Onana oo ku dambeeyo. Okay, Ugarte iyo Casemiro. Waxaad ogaataa labada garab waa Garnacho iyo Rashford. Dias waxaa u taagnaay Bruno, Horan waxaa u tuurnaay Hojlund. Okay, meeshii Chelsea kole Chelsea magaceeda horta keeni ma karayo, laakiin magacyada ii fududan galaa. Waxaad ogaataa Jackson ayaa u tuurnay, Palmer 10 ayuu ahaa, Madueke iyo adiga Neto dhexdiina, Casemiro, Caicedo iyo adiga Lavia, James, adiga Fofana iyo adiga kii kale oo ay dhahaan Colwill me ay dhahaan ayaa wada dheelay. Sanchezna boortier ayuu ahay. Waxaad ogaataa adiga Cucurella ayaa bedel kusoo galay. Saan wada ognaa Enzo Fernandez bedel ayaa lagu keenay. Manduka cunugii aan dhahay oo aan dhahay oo Luka Modric waa ay keenay. Meeshii Manchester ay ka keensatay Zakhrawi cunugii ay dhahaan iyo adiga iyo Axmedi Diallo ay ka keensatay. Kulankii kole cadaala ayaa lagu kala baxay. Chelsea kole way ku dhibaatay doontaa, barteed ayay joogi doontaa. Laakiin sheekada aan rabo waxay tahay kulamada saas ay ahaayeen. Tottenham ayaa guuleysatay, kulanka kalena bareejo ayuu ahay. Okay, aan kasii socono. Waxaan tegi doonaa table-ka Ingiriiska ayaan rabaa in aan kula wadaago. Now wuxuu uu marayaa Liverpool oo 25 dhibcood leh, City oo 23 dhibcood leh, Nottingham Forest oo leh 19 dhibcood. Waxaa Nottingham Forest ku xigtay Chelsea ayaa leh 18 dhibcood, maadaama bareejo ay gashay Nottingham Forest. Haddii ay badalay Nottingham Forest taba ay ka hormar lahayd. Okay, Chelsea waa afraad. Arsenal maanta Aston Villa maadaama bareejo ay gashay, Arsenal 18 dhibcood ayay leedahay. Farqa goolal ayaa u dhexeysa. Waxaad ogaataa Chelsea, Arsenal iyo Aston Villa waa isku dhibco. Farqi waxaa u dhexeeya bis adiga goolal bis. Waxaad ogaataa Aston Villa iyo Chelsea iyo Arsenal, Arsenal laga gool badan yahay, lix gool ayay leedahay, sideed Arsenal Chelsea ayaa leh, laba gool ayaa looga hayaa. Okay, Aston Villa iyo Chelsea afar gool ayaa u dhexeysa. Waxaad ogaataa goolalkaas bis ayaa lagu kala jiraa.
Waxaad ogaataa Aston Villa waa lixaad, Arsenal waa shanaad, Chelsea waa afaraad, Nottingham Forest waa saddexaad, Man City waa labaad, Liverpoolna waa koowaad. Waxaad ogaataa maanta kulamada dhaceen waa intaas. Waxaan ku leeyahay asxaabteeda qaali, inta horena joogtay noo share galay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahey qaali, soo dhawaada channelka, waa channelkeena, subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta wadaagta. Isku soo noqon doona.